Mar kale culimaaudiinka magaalada Boorama waxa ay ugu baaqeen walaalaha muxsiniinta ah ee jecel in ay ku tabarucaadaan goobaha ay ka midka yihiin dhismaha masaajidadu inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka masaajidka Jaamacu Makfira ee magaalada Boorama. Waxaana culimaaudiinku carabka ku dhufteen faa'iidada ajarka iyo xasanaadka laga helo dhismaha masaajidada, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Marka awalan Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Marka labaad, walaalaha muxsiniinta ah ee maaragtay masaajidkaa ku tabarucaaday ee la arkayo wixii aan dadka ka qaadnayna ay indhahoodii ku arkaan, waa mid maaragtay Ilaahay mahadiya. Walaalaha muxsiniinta ah ee mar walba nala garab taagan, maaragtay hantidooda Ilaahayna maaragtay kaga iibsanaya maaragtay janno. Alaa ina silcatallaahi qaaliya, alaa ina silcatallaahi aljanna. Qaybtii koowaad arkaysaan muuqaalkeygii iyo sawirkiiba aad wada daawanaysaan. Intaa yaray noo hadhayna waxaan leenahay walaalaha muxsiniinta, walaalayaal soo dadaala, Ilaahayna maaragtay maalinta qiyaamaha abaalkeeda waad heli doontaan.
Waxaan walaalayaal mar walba ugu soo celcelinaynaa hawsha. Hawshu dee waxaad arkaysaan waa hawl ballaadhan, hawl ballaadhan ayay tahay. Masaajidkuna waxa weeyaan qaybtii koowaad ayuu wax idil naga dhiman yihiin, waanaad arkaysaan, indhihiina aad ku arkaysaa. Cidda markaa walaalaha eena arkaysa ee na daawanaysa ama hadalkayga maqlaysa, waxaan leenahay walaalayaal, waxuu qofku la baxo oo yacni Ilaahay agtiisa uu dhigto waxaa ugu qiimo badan waxa weeyaan amaakinta ama masaajidda Ilaahay.
Ninkii Ilaahay meel wax u dhigay maanta waxaa u furan albaabada jannada ah ayaa u furan. Inuu ku dhaqsado intaan looga badinin ayaan jeclaan lahayn inaanu ku baraarujinno. Maxaa yeelay hadduu qofku $1 ku soo darsado, halkaa dollar waa wax weyn.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ayaa i amaahsanaya amaah wanaagsan, agtayda ayaa wax dhiganaya. Marka waxaan leenahay intaan aad iyo aad ugu tirtirsiinaynaa inay naga farxiyaan insha Allahu tacaala, oo masjidku si dhow, yani waqti dhow insha Allahu tacaala uu noo dhammaado.
Waxaan leenahay wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum. War Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin ballan qaaday waxaad bixisaan inuu Rabbi idiin soo bedelaya wax ka khayr badan. Markaa qofkii Alla u xamaahinayow la soo degdego. Masaajid ama loo dhiso wax kale ama weji lagu dhiso qiimo ma laha, laakiin wejiga Ilaahay baa weji walba ka weyn. Markaa wejigaa Ilaahay dartee wax u bixiya.
Waxaana masaajidkaasi qaadhaanka loogu soo hagaajin karaa nambarada kala duwan ee shaashada ka muuqda. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Si kastaba ha ahaatee, masaajidka Jaamicu Makhfira ayaa ah masaajid weyn oo la rabo inuu noqdo dhismihiisu mid ka kooban saddex dabaq. Waxaana xusid mudan in masaajidku ku yaalo goob u baahan masjid Jaamac ay dadku ku wada tukadaan. Haddaba wixii tabarucaada eed ugu tala gashay masaajidka, fadlan kaga qayb qaado nambarada shaashada ku qoran. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.